Walihaada qaladka u weynaan gallay haddaan nahay muslimiinta waa mashruucan la yidhaahdo siyaasadda iyo masjidka iyo diinta la kala saaray. Culimada ahi dadka inay hogaamiyaan oo iyagu siyaasadda hogaamiyaan. Markii nala qabsaday yaan ka fogaanay siyaasaddii, waana laga fogeeyey dadka ahlucilmiga ah. Annagana intaan iyadii laba qabsannay baan idhi waaba sax, meeshan munaafiqiinta iyo mufsidiinta iska leh. Anaga waxaa la yidhi qofka moogta markii la addoonsado wuxuu aqbalaa nidaamkii lagu addoonsaday. Marka hore sanadka hore wuu diidi 2 sano, generationkii dambe dhashay wuxuu aqbalay in la addoonsado. Annaga generationadii hore markii culimmadii siyaasadda ay ku yaro dagaalameen ee arkeen balaayada ka sokaysa iyo waxay dhaheen iyada iyo wax la socdaba waa shayaadiinay, naga fogeeye. Khaladkaasi marka maanta wuxuu saameyn ku leeyahay generationkeennan, ilaa ninkii wadaadka hadduu siyaasadda gala loo yaqaanaba qof fasaadmay oo kharrimay. Qodobka kale tadriibka kale ah waxa weeyaan inaan idin siiyo ama aynu helo furayowgii siyaasadda. Waxaan ku matalay inuu yahay guri. Gurigu furayow buu u baahan yahay, mid korka lagaga furo marka la soo gelayo iyo gudaha markaad gasho qolalka kii aad ku furfuri lahayd. Mafaatiixdii inaan helo siyaasadda lagu furfuri lahaa baan dowladan ka rabnaa. Ta u dambaysana waxa weeyaan gurigii markaad gudihiisii gashay eed furfurtay saad u maamuli lahayd. Dowladdii waa guri, furihii aad ku geli lahayd waa lagu siiyey. Kadib gudihii saad u maamuli lahayd. Qolkani maxaa weeye? Kii fadhiga, kan waa kii hurdada. Hawshaas waxaasoo dhan baan rabnaa inaan dowladan ku baranno. Intaa marka haddaadan baranin, ummadda xil ha u qabanin, ha burburinin. Haye, waan ka baxnay meeshaynu usoo guuxaynay waata ani, laakiin intii hore iga muhiimsan, lakin idinka waxaa laga yaabaa inaad halkan laga bilaabo xiisaynaysaan. Asiyaasa, arkaanu siyaasa. Waxaan rabaa inaan luqadii sharciga idinkula hadlo. Fiiri, annaga dad muslimiinaan nahay. Hadda markii aad kitaabu dahaara lagu aqrinayo, maxaa la yidhaahdaa? Dahaara maxay tahay? Arkaanteedu maxay tahay? Shuruudeedu maxay tahay? Mustalaxaadkaas waa inaan siyaasadda soo dhexgelino. Islamizationku ama aslamatulmacrifa macnaheedu waxaa weeye intaad siyaasaddii soo qaaddo soo geli ani qolkayga oo luqadayda ku sheeg oo habka aan wax u aqaano mustalaxaadkayga iigu sheeg. Laakiin markaan kula hadlaba haddaan afar xabo Ingiliish intaan ku daro erayo aanan fahmayninba maanta oo dhan aad fooshfoosh ila hortaagnaato, maba fahmayaba. Marka luqadeennii kutubta inoogu qornayd baan rabnaa inaan siyaasadda ku cabirno. Arkaanul iimaan hadda markii la soo ma garanaysid, arkaanu siyaasa iyadana xafid. Marka arkaanu siyaasa maxaa nidhi? Horaan u soo sheegnay. Culuumu siyaasa magacyo badan bay leedahay. Aruya siyaasiya waa la yidhahdaa, culuumu siyaasa waa la asiyaasa, magacaa dooniba si macluumaadka siyaasaddu waa hal qodob. Labo, siyaasiguna waa qodobka labaad. Fikraddan iyo waxaan qofka wada ee keenay ee dadka ku qancinaya siyaasi baa la yidhahdaa. Tamaam. Dadkii siyaasadda lagu hogaaminayey isaguna waa qodobka saddexaad. Ta u dambaysana waxa weeyaan usluubka ama wasaa'ilka ama habka dadka loogu gudbinayo barnaamijka. Afartaa tiir bay siyaasaddu leedahay. Afartaa mid ka mid a hadduu kaa maqan yahay, waxa aad haysa siyaasa ma ahe, magac kale u sheeg. Adoon culuuma siyaasa aqoonin haddaad tidhahdo dad baan hogaaminayaa, magac kale waa in lagu raadiyo. Warlords ha lagu yidhaahdo, maxaa taliyo kooxeed, waxaa dooniba noqo, laakiin magac kale raadso. Ma tihid siyaasigii la rabay, ma tihid. Culuuma siyaasan marka ka bilaabaynaa. Kelmadda siyaasa la yidhaah tacriifaad dheer iyo hadal badan bay leedahay. Mid walba waxaan rabaa inaan nurxurka un idin siiyo waxa meeshaa ku qoran weeye. Asiyaasatu hiya maa yuslixu umuura almujtamac fii dunyaah. Markii uu gaalada yahay intaas bas dhahaan iyagu waa waxa lagu maareeyo ama lagu hagaajiyo nolosha bulshada. Muslimka maxaa u dheer? Fii dunyaahu maxaa ku xiga? Wa diinihi. Waka farqiga markaan leenahay islamization waxaa weeye intaa hore waa tacriifka la isku waafaqsan yahay. Gaal iyo muslim waxaa la isku waafaqsan yahay siyaasaddu waa meesha maslaxada ummadda ee adduunka lagu maareeyo. Laakiin muslimka maxaa u dheer? Waa ximaayatu diin, diintiisa in loo ilaaliyo. Innaga wakaa marka tacriifkeena, laakiin warka badanaanee laga qoray isku mashquulin mayno. Wararta siyaasaddu ma dembi baa mise fadli bay leedahay? Maxaa laynaga dhaadhiciyey? Qofkii u dhowaada meel khariban inay tahay, soo maa? Dhegaysa bal waxa fadli ku soo arooray. YouTube-ka mar waxaan ku arkay gabadh iyo wiil, kuwan yareerka wax sameeya moogta, waa jinni, wax yaroo cajiibay keenaan. Wuxuu yidhi markii aanan ku guursanin waad fiicnayd, ee maxaa dhacay hadda waad xumaatee? War waxay tiri weligaa siyaasi campaign ku jira ma aragtay?
Haa, bay tiri. Markuu helay kadibna dib looma arko. Dee campaign baan ku jiray, bay tiri, campaign wuu dhammaaday. Waxaan ka wadaa siyaasigu maanta ka jiraayey in annaga muslimiinta in wax lagu qiyaasa ma aha. Siyaasi markaan ku leenahay, waxaad xasuusataa nabiga sala Allahu calayh wasalam, Yuusuf, Sulaymaan. Yani siyaasadda meeshay waa mihnatul ambiyaa. Ambiye iyo rusul wax ka sarreeya miyaa jira? Shaqadoodii weeye siyaasaddu. Maxaa daliil u ah? Nabiyullaahi Yuusuf fiiri, markii jeelka laga soo daayey ee madaxweynihii loo keenay, muxuu yidhi? Ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Wasiirka dhaqaalaha iga dhig weeye macnaheedu. Weliba ninkuu ka dalbaya ma taqaanaa? Waa gaal, isku diinba ma haystaan, waa un sulaaladii Fircoon nin ka mid a unbuu ah, ree Fircoonka nin ka mid a. Dowlad gaala ah yuu jago ka codsanayaa, jagadana lafihiisa uma codsanayo. Ogow had iska jir. Rag badan baa halkaa waxay ka fahmeen, moog tahay, isagoo qabiil u soo orday ama lacag u soo orday yuu Muuse yuu soo deliishanay Yuusuf. Yuusuf riyuu awilay oo ka horreysay. Boqorkaa yidhi waan riyooday, waxaan ku riyooday duruuf adu wuxuu sheegay isagoo jeelka jira uu soo awilay oo yidhi 7 sanaad abaar idinku dhici, haddana hal sana roob fiican idiin dii, sidanay noqon. Markaasuu weliba barnaamij qorsho la yidhi 14 sana uu soo raaciyey oo ah raashinka hala kaydiya, saa hala yeelo. Markii jeelka laga soo daayey yuu yidhi qorshahan anaa garanoo fulina, ha la ii dhiibo. Muxuuna cillo kaga dhigay? Xafiidun caliim. Isagoo labadaa ma sheegtay. Sidaa ay tahay lama aqbalaya hadda ogow. Waa inay bulshadu kuu qirtaa. Anuu haddaan hadda dhaho ninka u fiican baan ahay, ma keenayso inay dadku ku qasbayin inay adeecaan. Waa inay dadku idhahaan waa tahay. Muxuu yidhi boqorkii marka isaga markuu isagu yidhi inni xafiidun caliim, innaka ladaynaa makiinun amiin. Waa aragtidii bulshada ogow hadda. Adigu waxaad sheeganaysa inay bulshadu kaa aaminsan tahay iyaduna, laakiin khaa'inkii hadda ay gabadhu sheegtay tiri campaign buu ku jiray siyaasigu, campaignkiina wuu ka baxay, haddaad kaasoo kale tahay Yuusuf ma soo deliishan kartid. Idan waa mihnatul ambiyaa. Ko seed u liidi kartaa marka wax mihnatul ambiyaa? Qofka liidaya masaajidka joogow ee dhahaya waa camal faasidahow, ma aha, adaa fahmigu kaa qaldan yahay. Waa sharaf, 100% bay ka sharaf badan tahay cibaadaadka gaarka ah eed adu gaarka u samaynayso in waajibka ahayn. Nabiguna muxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: kaanat banuu Israa'iila tasuusuhum alambiyaa, kulamaa halaka nabiyun khalafahu nabiyun, wainahu laa nabiya bacdi. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Ereyga siyaasa ah buu nabigu isticmaalayba. Wuxuu yidhi reer Bani Israa'iil waxaa maamuli jiray, tasuusuhum, maarayn jiray noloshooda, alambiyaa baa hogaamin jirtay. Markuu nabi dhintay mid kalea la soo saari jiray. Wainahu laa nabiya bacdi. Nabigu sala Allahu alay wasalam waxaa jirta toddoba qof oo uu yidhi yudilluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillahu. Maalinta qiyaamaha toddoba qof buu yidhi nabigu, markii qiyaamaha iyo kulaylka la taagan yahay, iyagoo carshiga Ilaahay hooskiisa hadhsanayaan. Yaa ka mida mataqaanaa? Imaamun ama melikun caadil. Ma ujeedaa? Miyaa la sheegay sheekh masaajidka iska jooga? Miyaa la sheegay nin sadaqa badan bixiyey? Maxaa yeelay imaamka waxaa soo hoosgelaya masjidkii, madarasadii, dhaqaalihii, waddadii, caafimaadkii, amnigii, askarigii, dibaddii, noloshii, kullu shay baa soo hoosgelaya. Ajrigii wuxuu helayaa qidaacyada kala duwan oo dhan. Imaam saas ku muntay. Waa mihnatu alkhulafaa araashidiin. Dadka hadda markaan mimbarka joogna yaa loo duceeyaa? Alkhulafaa araashidiin, Abubakar, Cumar. Waxay ka shaqayn jireen fiiri, madax bay ahaayeen. Abubakar, Cumar baa ugu waqti dheeraa, dhowr iyo 10 sano iyo ziyaadu hayay. Waxay sharaftaa ku noqdeen waa khilaafada iyo mas-uuliyadda ay qaadeen. Nabiga waxaa la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam afdalu ljihaad. Jihaadka inagu mogta ka qoriga umbaan u naqaanaa. Jihaad waa kelimo shaamil ah. Jihaad, qalinku waa jihaad, qorigu waa jihaad, kelmadda afka tiraa waa jihaad, inkaarulmunkar, kulli waxaan oo dhan waxay soo hoosgelaysaa xaqa iyo baadilka ishaya. Wax kaste oo baadilkana lagu hor istaaga, xaqana lagu taageeri, waa jihaad. Ama gacan ha noqdo, ama carab ha noqdo, ama qalin ha noqdo. Nabiga fiiri wuxuu ku jawaabay: afjalu ljihaadi kalimatu cadlin cinda suldaanin jaa'ir aw amiirin jaa'ir. Abu Daawuud baa wariyey, Albaanina wuu asixiyey. Afdal ereygu ma aha wuu fadli badan yahay, ma aha, waa afdalu shay baa la yidhi. Ka waran hawshii noocaa ahayd? Siyaasaddu maxaa weeyaan? Nin jaa'irun baad hor istaagi, soo maaha? Markaad hadda leedahay xisbi siyaasi aan ahay, shaqadaadu maxay tahay? Madaxweyne, waxaana dadka ku samaynaysa waa qalad, ma banaana, ka daa, ha xidhxidhin dadka. Miyaynay kelimatu xaq ahayn? Waxaa lagu leeyahay kursiguu rabaayo, ya waa mucaarado, meeshuu rabaa inuu ka kacsado. Ilan generationkeena saasaa lagu koriyey. Waa exactly xisbi siyaasi ah oo ajendala haddaad samaysato, Waxaa tahay afdaluljihaad oo khaa'imiinta waddanka booba ayaad ka hortaagan tahay. Tamaam. Intaas maxaan kaga soo baxnay? Inaan fahanay siyaasaddu inay cibaado tahay ee aynan ahayn dulmi iyo fasaad iyo qish iyo khiyaanadan iyo waxa la sheegayo. Dadkaa siyaasad kuma jiraan, ha loo magac bixiyaan waxay ku jiraan. Siyaasad ma ahee, ama warlords dhe, ama qabali dhe, ama 4.5 dhe, ama waxaa dooni dheh, waxaasi siyaasa ma aha. Waa wax laynagu dul keenay oo laynagu fardiyey iyo dad lasoo diyaarsaday oon innagaba ahayn oo dad kala wataan, hawlay noo qabanayaan baan siyaasaddii ka dhex aqrinaynaa. Ahdaafu siyaasa marka niyo siyaasaddan ujeeddada aslanba mawduucan oo fadligan ku yeeshay maxay tahay? Waxa u weyna ummadda u qabtaa maxay tahay siyaasaddan? Shan shay oo waxay leedahay siyaasaddanba looba keenayba, shantaa shay baa ugu weyn, wax kaloo dhan waa tafsiil. UNESCO midaan ka soo qoray baa jira, waxaan u malaynaya 17 markaan marinayaan iska daayay. UNESCO waa hay-addan Qaramada Midoobay u qaabishan qeexidda macluumaadka iyo erebixinta. Waxeedii oo dhan markaan waday shantan bay ka bixi weyday. Weliba mid iyadu kumaba soo daraanba, xifdu diin uguma jirto qorshaha iyaga, afarta kale unbay ku hoos wareegtaa. Kow, siyaasaddu waxay ilaalisaa shanta shay ee qofka basharkii uuna kama maarmi karin adduunka. Kow waxaa ka ah xifdu diin. Insaanka burbur waxaa ugu filan inuu diin la'aan noqdo, burbur kaleba uma baahno. Inuu isdilo waxaa keeni diin la'aanta, isagoon cidiba dilin. Hadda innaga soo lama ree hebel iyo hebel baa dad dilay. Hadda gaaladu in cidi disho uma baahna, isagaa isdilayaba. Qof la kala ilaalin miyaad aragta? Qof la kala ilaalin hayo. Mar aan jeel ku jiray baa dad badan oo gaalaa ila xidhnaa. Dowladda dhan waxay ku mashquulsan tahay qofkan suuna isu dileen. Dad dhan oo kun oo xidhan oo la wada kala ilaalin, qof walba lafihiisa laga ilaalini, raashinkaana loo keeni waa laga ilaalini, malqacad, wax kasta oo wax sari kara noocu dooniba ha noqdee, xataa balastiig adag hadday tahay la keeni maayo. Maxaa la diidi? Intay kala jebiyaan bahashana maxay ahayd, xataa balastiigga adag yuu halbowlaha isgoyni. Ilaan qofku hadduuna diinba lahayn waa rakhiis. Markaasaa subaxii markuu waagu baryo, dhakhtarku go go go, ha, hello, are you okay? Ha, su-aasha koo dhakhtarku ku weydiin waxaa ma isdili rabtaa? Subax walba hadda waa lagu weydiini. Maxaa yeelay mushkilada halkan ay ka taagan tahay, dadkan in yaroo dhiba uma adkaysan karaan. Xugla waan u noola. Habeen dambaan anoo jiifo umbaan saddexdii habeennimo anoo iska soo kaco rab inaan tuktukado, uma waxaan arkay askar balaayo qab qab lug waqti aanan arki jirin wax socda. Meel yar baan saa uga fiiriyey, waxaan arkay dhiig qolka igu xigay intuu ka soo baxay soo qolkayga hormaraya, iyo nin dee cad oo baruur oo saa u yaallo oo meyd ah. Bas waagaa baryey, dee cidna kula hadli mayso, qolkaagaad iskaga jirtaa. Subaxii baa marka investigation la igu yeedhay. Waxaa la yidhi, okay, ninkan jaarkaagu ahaa nooga sheekee, maxaa wuu isdilee, maxaad u malaynaysaa? Jaarka de mana wada hadli jirin, mana garanayaan ku uri. Ninkaasi wuxuu isu dilay bay ii sheegeen iyaga siday la ahayd mataqaanaa. Waxaa la yidhi jeelkana lagaa bedeli oo ku kalaa laguu bedeli. Naftu say rakhiis u tahay sheegi marka hadduuna qofku diinba lahayn. Sidiibu ku dhintay. Muxuu sameeyey? Malqacadihii balastiigga ay naloo keeni jiray intuu kala jebiyey yuu halbowlaha iskaga gooyey. Finish. Si aad marka u fahantaan wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduuni iyo man khalaqaka iyo man rabbuka iyo howlahan idinla yar ee idinkoo shan jir laydin xafidsiiyey, waa addunya wamaa fiiha baad gacanta ku haysataan. In diinta dadka loo ilaaliyo waa lagama maarmaan. Haddii loo ilaalin waayo maxaa dhici? Wax maanta adduunka taagan ee wiilkaagi lagu leeyahay hiina ma dhihi kartid, shiina ma dhihi kartid, wakaa meesha ku dambaynayso. Nasliga iyo dabargo'a adduunka hadda bilaabanaya muxuu u bilaabanaya? Nin baa nin guursanaya, naag baa naag guursanaysa, ay baa gabadh guursa. Fiiri, yani dabargo'i adduunku wuxuu ka imaanayaa diin la'aanta. Diinta haddii la ilaaliyo basharku wuu sii jiri karaa. Haddii diin meesha laga saaro basharku ma sii jiri karo. Taasay marka siyaasadeennu ilaalinaysaa, xifdu nafsi, nafta in la ilaaliyo. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. Gaaladu aayadda ay la yaabeen, ilan xuquuqul insaan waxaan ka hadalaa bay dheheen mogta. Waxay dheheen weligana tacbiirka noocana laa kitaab muqadasa walaa mid muxuu ahay wadci ahoo bashar qoray maanaan ku arag. Fiiri ereygan, fakaannamaa qatala annaasa jamiican waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican, waa hal qof wax lagu qiyaas qaadanayo. Idan naftii baa la ilaalinaya, lama ogola nafti in la dilo.
Iyaguna maxay dhaheen? Almowt raxiim bay sharciyeeyeen. Maxay ahayd mowt raxiim markii la af Soomaaliya? Maxay noqon? Dilka naxariista leh. Waxaa lagu leeyahay, okay, nolosha ma ka quusatay? Haa. Habeen dambe waxaa ku imaanaya dhakhtar ku shaqa leh sida sahlan ee la isu dilo. Haddaba waaba saas, iyagu cashar caadi ah. Dhakhtar baa guriga kuugu imaanay, markaasuu ku leeyahay, nolosha ma ka quusatay? Haa. Okay, stepkan ama tallaabooyinkan qaad. Number one, sidan yeel. Number two, saa yeel. Bir ha isku dilin, dawadan kiniinigan ama sunta noocana cab. YouTube-ka waxaa ku jirta nin duqa iyo xaaskiisii oo isdilaya. Waxaan ku arkay waddamada gaalada way kuusii sheegi, December 2005 waan isdili doonaa buu ku dhihi. Kuwii insuranceka wuu sii sheegi, meeshuu ka shaqaynaya wuu sheegi, ma laba qarin hayaba, reerkoodu u sheegi, waa caadi. Wuxuu ku leeyahay, habeenkaa waan isdilayaa, ha la ii soo camiro, ma intaanan isdilin khamro badanna waa inaan cabo, xaflad la ii sameeyo, kadibna aan. Marka hadda YouTube-ka waxaa ku jira nin iyo islaantii duq ah oo waqtigay isdili lahaayeen go'aansada, intay dadkii marti qaadeen, markii xafladdii cashadii la dhammaystay, suntii oo meesha yaalla intay qabsadeen, labadoodu cabeen, iyagoo saa u haysta nafsu ka baxday. YouTube-kay ku jirtaa. Wakaa mowt raxiim. Marka mowdka naxariista leh diintu taasay ilaalinaysaa. Marka ma ogola ama habkaa ha loo dilo ama habka ninku ninka guursanaya, naagtu naagta guursanaysa ha loo dile, basharkan bay nasligiisa iyo tarankiisa ee nafta ilaalinaysaa. Xifdul caqli, caqliga in la ilaaliyo maxaa weeye? Hadda maxaa khamrada loo xarimay? Maxaa xashiishka loo xarimay? Meesha aynu takaaliifta ku qaadnay ee Ilaahay uu salaadaha iyo soonka inoogu fardiyey jidhkeenna ma aha, waa caqliga inagu jira. Far dame waxaa inaga weyn maroodiga, geela inaga weyn. Hadduu jidhku wax tarayo, maxaa salaad iyo soon loogu dari waayo? Laannu ma leh caqligeedii. Walaqad karramnaa banii aadama marka la leeyahay waa caqliga. Caqliga marka wixii waalin oo dhan waa laga ilaalini. Hadduu caqligaasi meesha ka baxo, ninka waalan miyaa wax dembiga laga qori? Salaadna lagama rabo, waxba. Ninka waalan khalaas, meeshii waajibka qaadi lahayd. Ka warran marka haddaad tiraa khamradii iyo xashiishkii iyo wixii oo dhan baan banaynayaa, yaa takaaliifta, yaa mas'uuliyaddii diinta qaadi, yaa waajibaadka Ilaahay qaadi, reerkii yaa ka mas'uul noqon? Ila nin daraaga 24 hours miyuu reerka mas'uul noqon karaa? Sidaa darteed baa waxaa la yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsu min camal shaydaani fajtanibu. Xifdu nasli, taranka. Anu taranka intii hore o dhan ba mama fahmin ba ilaa ay reer galbeedku waxaan keenaan. Ilaa annagu taranku ma iska akrinayna, moogta inuu basharku isdhala weeye. Ilaa Ilaahay wuxuu ogaa inuu imaan doono dad tarankan dabar goynaya. Waa wixii oo life aynu hadda maanta la noolnaa. Waxaa la yidhi Qur'aanka haddaad hadda aayad fahmi weydo, jiilka kaa dambeeyaa fahmi doona. Maxaa yeelay iyadoo baraatiga u imaanaysaa. Culimmadeennii hore fikrad mayna ka haysanin in ay uu naag guursan doono, inuu nin nin guursan doono. Mufasiriinteennu inuu naag naag guursan doonto waxaa laga yaabaa inayna waqtiga hore weligoodba arag, laakiin hadda waa kan indheheennaan ku haynaa. Marka diintu marka waxay la dagaalamaysaa ee ilaalinaysaa nasliga inaan la dabar go'in. Walihaada baa guurka loo baneeyey, zinadana lala dagaalamay. Xifdulmaal waa tan iyaduna ugu cajiibsan. Bal maalkii ka warrama haddii lagu daray arkaanulislaam, arkaanulislaam alkhamsa. Shilin hadduu idinla qiimo yar yahay, islaamka arkaanulislaam baa shilinkii lagu daray. Innagana maxayna dhaheen suufiyada iyo nabigaaba sheegayo waa aakhiru zamaanoo waxaa la yidhi geedka hoostiisa ninkii gale afar neefa adhiga ku haysta ninka. War maxaa ka hadlaysaa? Sax xadiidkani, laakiin maha shaqaysanin baa lagu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalam, haddii suurka lagu dhawaaqay qiyaamaha adoo geed gacanta ku haya beer ma jeedaa? Sidaa darteed xooluhu islaamka agtiisa wuxuu ka mid yahay arkaanulislaam. Waana kaa xadiidkii Jibriil uu nabiga ku yidhi, islaam maxaa weeye? Wuxuu yidhi, an tashhada an laa ilaha illa Allah wa anna Maxamedan rasuulullah wa tuqiima salaa wa tu'ti zakaa. Ma jeedaa? Abubakarna markay qola dhaheen annagu bixin mayna zakada, waa kii la dagaalamay. Qiso kale oo kasii qariibsan baan idiin sheegi. Dagaalka Beder wuxuu u dhacayaa yaqaana soo dhan, laakiin nabigu nas cad buu ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi, meeshan waxaa maraya xoolihii Quraysh. Ereyga waa saas. Idinkana muhaajiriin waa kaad ahaydeenoo idinka soo qaxiyeen guryihiinni iyo xoolihiinniba way qaateen oo Makay ku qaateen. Xoolahan tijaarada ee meesha socota ee Quraysh kaalay aan soo qabsanay bay ahayd. Dagaalkaas asalkiisu Qur-aankuna wuuba sheegay. Waxaa la yidhi, waturiiduuna ana hayra daati shawkati takuunu lakum. Waxaad rabteen baa la yidhi in aydan qolada hubka iyo dagaalka aydan isku hagaagin, qolada dhaqaalaha wadata ee safarkaa inaad qabsataan baad rabteen baa la yidhi. Darajada lagu bixiyey ma taqaanaan? Qofka badriga ah ummadda islaamka maalintii Nabi Maxamed Ilaahay soo saaray ilaa maanta Ma jirto qof darajadooda gaari doona qof Beder ka qayb galay. Lama sugayo, xataa dib dambe uma dhici doonto. Dagaalkaana muxuu ku dhacay? Dagaal dhaqaale ku salaysan buu ahaa asalkiisu. Dhaqaalihi baa marka islaamka ka mid a. Dhaqaalaha sidaa muhimka u ah ee qofka badriga alla yidhi waa darajo, yani adduunka walilahi almathalu laclaa. Dadkeennu in hadda wax maanta joogo loogu mithaaliye jenaraalle iyo ma ahee, darajooyinka maanta la yaqaane ugu sarreeya dowladuhu bixiyaan mid ka weynoo Nebi Maxamed bixiya sala Allahu calayhi wasalam baa dagaalkaa lagu bixiyey. Nin ka mid ah qaldamay oo saxaabi ah oo dembi ka dhacay oo ka mid ahaa nimankaas badriyiinta. Markaasay saxaabadu damceen in laga fuliyo. Dembi adag buu galoo jaasuusnimo ah. Nabigoo Maka u duulaya iyo warkii nabigu Ilaahay buu baryay, yidhi: "Ilaahay, warkayga Quraysh ka qari." Markuu Maka qabanaya, fatxu Maka, saxaabigani marka waraaq buu qoray uu u sii dirayo nimankii oo uu leeyahay: "Nabi Maxamed idinku soo duulaya, ay diyaar garooba." Soo dembi weyn maaha de. Jibriil baa markiiba warkii nabiga u keenoo yidhi: "Ninkan kula joogaa waraaq buu qoray." Cali iyo nin kalaa la diro, islaan waraaqdii loo sii dhiibay bay ka daba tageenoo soo qabteenoo dadka jaahiliga xataa marka jaahiliga maanta way dhaameen. Cali naagtii uma dhawaan, hadda naagtu waa gaale ogow. Wuxuu yidhi: "Waraaq baad haysaa ee keen." Kaasay tiri: "Ma hayo." Nabigu been ma sheegin buri sal Alla alay wasalam. "Wallaahi haddaad keeni weydo dharkaan kaa dhigaya." Waa jaahiliyad. In dharka laga dhigo waxay la tahay ceeb. Bas bas bay tiri, maradeedii gambadeed saa u qaaday oo waraaqdii madaxa ka soo saartay. Way iskala weyneyd in la qaawiyo. Waraaqdii baa la keenay, meeshii baa lagu aqriyay, ninkii oo fadhiya iyo nabigii iyo saxaabadii iyo Cumar oo meesha fadhiya. Cumar baa intuu seefta qaatay buu: "Yaa Rasuulallah, ninkani dembi buu galaan kurka ku dhufto." "Waryaa, soo ma ogid?" buu inuu Badri yahay. Darajadaas maxaa hadda la yidhaahdaa? Biladgeesi buu haystaa, soo lama yidhahdo caalamka maanta? Haa, lama taaban kara buu nabigu, biladaasuu haystaa dhaaf. Darajadaa meesha lagu qaatay asalkeedu waa masalo calaaqa la leh dhaqaale. Waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo dhaqaaluhununa ciyaarba ahayn, arkaanul islaam islaamku ku daray. Marka markaan leenahay ha la shaqeeyo, yaa nolosha la israacinin, macnaheedu maaha dhaqaalihii la tabcin. Dhaqaaluhu waa inuu ajendo u shaqaynayo. Imise nin baa hadda milyaneera oo iska dhimanayuun isagoo akownadiisu buuxaan? Dhaqaaluhu markaa faa'iido ma leh. Waxaan rabaa marka inaan dhaho zakada waa xifdul maal. Sidaa darteed buu Ilaahay wuxuu diiday maalka in lagu ciyaaro. Walaa tubadir tabdiiran, xoolaha iska daadaadinin baa layidhi. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaadiin. Qofka maalka ku ciyaara shaydaanku walaalo leeyahaa layidhi. Bal dadka tasarufka xun ee xataa aan fiicnayn maxaa layidhi? Walaa tu'tu sufahaa'a amwaalakum alatii jacala. Sida xoolaha loo waardiyeynaya fiiri. Ribadii baa la xarimay, xadidii baa la xarimay, boobkii baa la xarimay, laaluushkii baa la xarimay. Kulli xoolaha la ilaalinayaa. Maanta waxa inaga inoogu muhiimsan soo xoolo ma aha. Dadku waxay orasoo xoolo ma aha. Islaamku suu xoolo u ilaaliya, cid u ilaalisay ma jirte. Islaamka qabso si aad xoolo u hesho. Intaana maxaa weeye ahdaafta siyaasaddu ay u timid een leenahay aakhire iyo adduun bay dadka u hagaajinaysaa. Shantaa shay baa u weyn oo maqaasidu shariica. Tamaam. Tacriifu culuumi siyaasa, cilmigan siyaasadda eed ka sheekaynayso noo soo koob, maxaa la yidhaahdaa? Majmuuca min almabaadi walqawaacid alatii ahbatat التجربة صحتها والتي تتعلق بعملية صنع القرارات الملزمة لكل المجتمع، تلك القرارات التي تتناول قيما مادية ومعنوية مختلفة. Warkaasoo dhan maxaa lagu soo ururiyey? Fannu idaarati almujtamacaat alinsaaniya. Waa cilmi ka shaqeeya basharka sida loo maamulo. Waa culuum marka aad barato aad awood u yeelanayso basharka inaad maamusho. Soomaydaan arag maroodi wiil yar oo Hindi uu hogaaminayo? 100 maroodi waad hogaamin kartaa, 100 ritina waad hogaamin kartaa, lo waad hogaamin kartaa, shan qof oo bashara ma hogaamin kartid. Iqanci buu ku leeyahay saaxiib. Nabigu sala Allahu alay wasalam mise sanu daaci ahaa? Dhowr iyo 20 sano soo ma ahayn? Abulahab iyo muxuu ahayey Abujahl waxay saaxiibow na qanci, mana ku qancin.